Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto kulankayagan dadka reer Somaliland ee dhiirigelinaya soo galeetigu inay waddanka yimaadaan, ee ku dhiirigelinaya kunka shilin, 1000 shilin oo ay yidhahdaan sadaqa weeye. Kunkan shilin sadaqa noqon maayo. Qofkana cunto uma gooyo, qofkana in dhiban oo jaarkiisa ah oo uu hebel hebel u yaqaan ayaa jira. Kunka ha ururiyo, 30,000 markay gaadhana reerka jaarkiisa ee baahan ha siiyo. Bakhaarku ha joojiyo, warqaduna way u imanayaan. Lacagta uu subaxii u qaybinaya dadka soogalootiga ah wuu joojinaya. Sidoo kale dhiirigelintayna ku samayna baska markaad fuulayso waxaan yaraad bixinayso, wadada markaad taagantay waxaanaad bixinayso. Adeer, dadkii waddankan u dhashay baa gaajoonaya oo dhibaataysan oo Ilaahay kugu eegayaa oo waajib ku saaran ay tahay inaad iyaga ka bilowdo, iyaga wax tarto. Marka qofkan ganacsiga ka dhiganaya dawarsiga ee wadankii markuu xoogaa ka urursoonaya mid kaloo kaale, haddana mid kaloo kaale, arrintaana in la joojiyo wey. Arrintan xidhiir waxay la leedahay nolosheenna, waxay xidhiir la leedahay nadaafadeenna, waxay xidhiir la leedahay amnigeenna iyo nabadgelyadeena la leedahay, waxay xidhiir la leedahay mustaqbalka iyo dalkan cidda yeelanaysa xidhiir la leedahay. Marka muwaadiniinta waxaan ka codsanayaa inay gacan nagu siiyaan shaqooyinka ay qabanayaan laamaha kala duwan ee dowladdu. Waxaanaynu insha Allahu tacaala ka digtoonaanaa, ka feejignaanaa inaynu lacag yar bakhaarka hortiisa ku qaybino oo ay taasi dhiirigeliso in dad aynaan garanayn oo waddankan u dhalan ay ku soo maartay iyagoo xaddhaaf ah ay waddankan isu soo tilmaamaan oo yidhaahdaan waa waddan wadooyinka iyo bakhaarada lacagta lagu horqaybiyo subaxii markuu waagu baryo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.